Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan Addis Ababa oo ah caasimada dalkaasi Itoobiya, oo labadii bere ugu dambeysayba ay ka socdeen howlgallo ballaadhan oo ay ka fulinayeen xogaga Faano iyo dowladda Itoobiya oo laftigeedu la halgamaysay xogaga Faano. Haddaba qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddiga amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya oo war-saxaafadeed soo sheegay ambaba soo saaray ayaa tilmaamay inay gebi ahaanba xoogagan aan idhaahdee Faana ay ka nadiifiyeen meesha. Faanana ay sheegtay in boqolaal ka mida ay gudaha usoo geliyeen, dagaaladuna ay ka socon doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya in Faana lagu daro liiska argagixisada ee dalkaasi Itoobiya mamnuuca ka ah. Sidoo kalena waxay tilmaameen in magaalada Jigjiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay dhashiiba dhigteen xogaga Faano, iyagoo u duurxulahaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba nidaamka haatan ka jira aan idhaahday deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xoogaga Tigreega ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen Walqayte iyo Raaya, iyaga oo halkaasi kala kulmay iska caabin xoogan maleeshiyaadka Amxaarada ee dowlad deegaanka aan idhaahdee Amxaarada iyo weliba xoogaga Faano. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkaasi uu sii cuslaaday. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dhanka iyo waqooyiga dalka Soomaaliya, xilli madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi laga diiday inuu booqdo deegaanada Awdal State. Daawadayaal raalli ahada, qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Barnaamijkana waxay la indhaindhayn doonaa soona fiirfiiriyey xaaladihii ugu dambeeyey lana socday saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooday xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa sidoo kale ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda dalka Soomaaliya lagu tilmaamaya inay tahay mid fashilan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wararkii Itoobiya. Doctor Shidow, ee soo dhawow. Xaaladda Itoobiya waan aragnaa, kolley way qasan tahay. Faanana waxay sheegtayba inay boqolaal ka mid ah nimankii la oran jiray xoogaga Faano ay gudahaba soo geliyeen magaalada. Marka horta xaggee la kala maraya? Dagaalkii ma istaagay oo bal xaggee la kala maraya?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Faragodow. Hadda xabadi ma dhacayso, laakiin weli maarata magaalada waa laisku dhex egeryanayaa, ugaarsiguna waa socdaa, askartuna howlgallo culus bay wadaan, derbiyadayna ka boodayaan, guryahana albaabka xoog baa loo jebinayaa, Faanana magaalada laga baadigoobayaa.
Haye.
Marka taasi waxaa lagu macnayn karaa inay Faano weli magaalada ku sugan tahay. Hadalkii dhowaan kasoo yeedhay xogaga Faanay ahaa inay ciidamo aada u tiro badan iyo dhalinyaro taageerayaashoodahaba ay ku dhex qalabeeyeen ama ay ku dhex hubeeyeen caasimadda, aynana diyaarsan yihiin, wakhti kastana ay howlgallo fulin karaan ayaa dhab ah. Dowladduna waxay leedahay weli kow ma joogno, ciidamada howlgallay wadaan, waajibaad bay gudanayaan, isku socod ma jiro, dhalinyarada iyo gebi ahaanba cid kastoo laga shakeena ciidamadu way qabanayaan. Marka xaaladda Addis Ababa aad iyo aad ayay u kacsan tahay.
Inkastoo xabsiyadu ayba buuxaan, haddana gelinkii hore ee maalintii shalay waxa ay xabado iyo weliba rasaas xoogan ka dhacaysay suuqa weyn ee Markaato iyo weliba xaafadaha Girji iyo weliba aan idhaahday Hayaarad, meel aan sidaa uga fogeyn oo dhanka waxaa la yidhi waqooyiga kaa, siday dad goobjoogayaal ay noo sheegeen. Xabad aan la garanayn unbaa iska socotay 24-ka saacna. De kolley ciidamadu waxay tilmaamayaan inay ma garanaysa ammaanka ay sugayaan xoogaga Faano, laakiin iyagu waxay sheegeen inay magaalada kuba jireen. Oo mid hadlay wuxuu yidhi kaniisadihii balkowdhe ninka lagu magacaabo Shidow, iskuuladii laba dheh, haddii abee kuusimo suuqyadii goobihii waxbarasho, meel walba waa faanali, faanadii baa ka buuxdaba de kaniisadii laftooda faana isu bedeshay.
iyo meel waxbarashadaba, Ha.
Haye.
Horta qowmiyadda Axmaaradu magaalada horta aad bay u degan tahay.
Ko.
Magaalada Addis Ababa waxaa la dhahaa maalgeliyaasha ama qolyaha inta badan maalgashada waa Axmaarada.
Haye.
Marka inay Axmaara la dhaho Addis Ababa laga sifeyn way adkaanaysaa, mana suurtageli karto, dowladda Itoobiyana kuma guuleysan karto. Midda keliya ee dowladda Etoobiya ay Faana Addis Ababa dhexdeeda kaga guuleysan karto waxaa waaye in dowlad lagu wada dhan yahay oo loo midaysan yahay, Faanana heshiis la tahay, Faanana taageersan tahay baa ka shaqeyn karta Addis Ababa. Laakiin ninkii dhaha Axmaaro ayaan la dagaalamayaa, Faanaan Axmaaro oo dhanna sideeda waa Faano. Qowmiyadda Axmaaradu gebi ahaanba waxay noqotay Faano ayay noqotay. Duq iyo waayeelba fikraddan Faanada ayay aaminsan yihiin. Sababtoo tahay Faanadu waxay aaminsan tahay ama ay rabtaa inay soo celiso boqortooyadii hore Axmaarada, ama inay sarreyntii Axmaarada inay dadka Etoobiyaan ka fadli badan tahay ay ka sarraysiiyaan yay aaminsan tahay. Marka nimankan wadaniyiinta Axmaaradu fikraddaas aaminsan yihiin. Dhanka kale xabadii maalinimada shalay goobaha fofo ka dhacaysay laba kooxood bay kala ahayd.
Dhalinyaro markay askarta arkaan si aan loo qabanin baxsanayay. Marka ciidamadu xabad nool bay adeegsanayeen inay dhalinyaradaas oo kale xabad bay ku ridayeen oo si ay dee ama u qabtaan oo kale ugu cabsigeliyaan xabaday isticmaalayeen. Marka xabadaasi dadka weji kale u yeeshay, waxaa loo maleeyey inay goob kasta ay dagaal ka socdo, sida suuqa ugu weyn magaalada Addis Ababa.
Horta waxaan arkayay wargeyse ka madax bannaan oo dhexdhexaad ka ah, maxaan ku dhahay, dhanka dowladda. Dowladdu wax badan bay qaranaysaa. Horta dagaalkii wuxuu bilaabmay maalintii daraad buu bilaabmay. Daraad ha bilaabmee, dagaalku wuxuu si toos u socday, kafool kafool u socday ee muddo 3 saacadood uu kafool kafool u socday. Ninka watay ee ciidamada watayna haddii eebbaha kuusamo ogol yahay, wuxuu ahaa ninkii ugu sarreeyey ama taliyihii ciidamada ka dagaalamaya gobolka ama magaalada Gondar iyo duleedkeedii deegaanadaas uu ahaa. Nin caan ka aho baraha bulshada iyo weliba nin soo hadli jiray oo marar badan warfaafinta la hadli jiray buu ahaa. Waa nin caana weeye.
Wuu soo bareeray inuu Addis Ababa tago.
Wuu soo bareerayba. Marka midda kale, ninkii lagu ogaa aaga Gondar iyo deegaanada inuu ka difaaco oo ciidamada militariga kula dagaalamo unbaba la arkayba isagoo, maxaan ku dhahay, isagoo Addis Ababa dhex taagan, isaga iyo koox uu wato, ma garatay?
Addis Ababa dhex taagan. Arrintaas waxay caddaynaysaa inaan Axmaara Addis Ababa laga saari karin, lana ogaan karin goorta ay soo gashay iyo goorta ay ka baxday. Faanaduna waa faanada lagu sheegina waa shacabka Axmaarada, shacabka Axmaarada ee Addis Ababa degan oo madaxtooyada ku kalahayn waay. Marka korneylku inuu nabad ku seexan doono ani lama aha. Asaga faanaduna hadda dee aska ninkaasi sargaalka sare ah ee Gondar ka dagaalami jiray warbaahinta la hadlay seebo Addis Ababa ku yimid, gaariga uu soo raacay ee Gondar ilaa Addis Ababa waday, ciidamada dowladda ee dagaalka ku jira ee maalin kasta lasii daabulayo iyo kuwa wadooyinka taagan say u ogaan waayeen? Taasna waa su-aal in la isweydiiyaa. Marka qorshe waxaa socda. Horta ra-iisul wasaaruhu habeenka ma seexdo, sidaad ogtahayba. Dagaalka Axmaarada ma bilowda. Madaxweynuhu ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya habeenka shan jeer buu guuraa. Hadda geedi wuu guuraa, boorsada u rartaa, meel kaleu tagaa, qayb kaleu tagaa, kolba qayb baa loo raraa. Sababtoo tahay magaalada dhanba waa faano, Addis Ababa lagu sheegay dhanba waa faano. Marka haddii lacallaba rag baa la hor taagan yahay. Etoobiya maalinka ay qoladan faanada ay dagaalkaa bilowday, habeen iyo maalin Addis Ababa waxaa laga karkarinaya inqilaab iyo afgembi ayaa laga diyaarinaya. Askar baa lacagtaa loo siinaya. Ninkan hadda Addis Ababa dhexdeeda guutadan ku watay waa isku halayn iyo kalsooni hubu magaalada bartamaheeda lasoo istaagay. Wuxuu og yahay, waxaa is og asaga iyo saraakiil ciidan oo badan baa is og. Waa ninka kharashka iyo lacagaadka bixinaya. Waa militariga Etoobiya habeen dhaan waa lala hadlaya, faanada la hadlaysa, war lacagahan qaato, sidan samey leen. Korneylku madaxtooyada askarta ilaalisa saacad saacad baa loo kala bedelaa. Hadda saacad saacad yaa loo kala bedelaa. Marka waxay kuwa cadaynaysaa awoodda ay Axmaaradu Addis Ababa ku leedahay inuun ahayn mid sahlan. Qoladan Oromada ee hadda xilka ku habsadayna siyaasadda ka khaldan, mana yaqaanaan bahasha sida loola jaandagalayo. Marka qoladana way ka reer magaalsan tahay, magaaladuna ku badan yihiin, dhaqaalo badanna way haystaan. Waqti aan maanta ahayn baan ka sheekayn doonaa korneylka ama oo laleeyahay duleedka magaalada ayuu difaaca kaga jiraa oo wuu cararay, gudihii waa laga saaray, ogow hadda asagaa duur kasoo jimaadaynaya ama gacanta lagu dhigay ama ugu baxsaad maqli doontaa.
Horta waxaa la yidhi waa la qiimeeyo baashi, waxaa lagu sameeyey taxliil baa lagu sameeyey.